Hantidhowraha guud ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha Somaliland ayaa ka daran celiyey xilkaasi loo magacaabay. Wariyahayaga Cabdirashiid Cismaan Shaaleco qodobkaasi haynoo faahfaahiyo.
Hantidhowraha guud ee Somaliland oo maalintii shalay uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo warbaahinta SBC kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida uu arko xilka culus ee loo magacaabay, waxaana uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilahi ba subxaana wa tacaala mahad leh, isagaynu mahadnaqaynaa, wax kastaana isaga ka suurtoobaan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ii gartay inaan xilkaa culus ee qaranka muhiimadda ugu fadhiya qabto ee hanti dhowraha guud ee qaranka, anigoo qaranka shaqooyin badanoo hore usoo qabtay oo muhiim ahaa, iminkana xafiis muhiima u joogay. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ii fududeyn doono xilkaas weyn ee qaranka iyo ummaddaba muhiimka u leh, maadaama lee xil saaray ummadda intaa leeg inaan hantideeda ilaaliyo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ii fududeyn doonaa. Anna waxaan ballan qaadayaa inta itaalkayga inaan ilaa halka u dambaysa ka shaqeeyo, hantida ummadda ilaaliyo, anigoo aqoontaydii hore iyo waaya aragnimadan u leeyahay xisaabaadka ee backgroundkayga auditingka iyo xisaabaadka ka faa'iidaysan doona. Waxaan rajaynaya Ilaahay subxana wa tacaala inuu fududeyn. Meelo hore waan kasoo shaqeeyey, dee wax badanna waan kasoo qabto, kor waan usoo qaaday. Waxaan isleeyahay marka hore horta meesha waan dhisi karayaa itaalkayga. Waxaan rajaynayaa qof kelina wax ma dhisi karo, laakiin cid kasta oo ay khusayso, hadday nahay guddiyada ay khusayso, hadday tahay xukuumadda, waxaan rajaynaya hadday tahay dadweynahaba in laygala shaqayn doono si aynu uga dhigno institution shaqaynaya oo haybadiisii iyo waxqabadkiisii leh. Anna waxaan ku dadaalayaa inaan ka saaro bal halka uu maanta joogo oo aan usoo saaro standardkii auditka lagu yaqaano ee adduunyada la tallaabsan karayay inaan keenaabaan Ilahi subxana wa tacala ka rajaynaya.
Hantidhowraha cusub ee Somaliland Axmed Yuusuf Dirir oo horey u ahaan jiray guddoomiyaha hay-adda cilmi baadhista badbaadinta deegaanka iyo diyaargarowga aafooyinka waxa uu bedeli doonaa hantidhowraha xilka haya hadda. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.